Yaasmiin uur 9 bilooda ayay leedahay. Weliba waxaa la sheegay in uu dhammaaday hadda oo fooshii ayaaba qabatayba maanta la joogo, laakiin waxaa loo geystay kufsi gabadhan. Markii gabadha oo xoogaa maskax ahaan aan isku totoosnayn ay u gacan gashay nin manaxa.
Haddaba gabadhaas maxaa ku dhacay? Gabadhaas waxay sheegtay dhakhtarkii faruuraha ka duray danta inuu uga faa'iidaystay, $8 inuu siiyey, xayeysiina inay u samaysay, kadibna faruuryaha uu ka duray. Fiiri qaabka u duraya ninkaas gabadha faruuryahu ka duray. Fiiriya, faruuryahu ka duray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dalkii Jarmalka masiibada lagu arkay wiil yar oo Soomaaliya oo 14 jira lagula kacay maalinkii maanta wax loo dulqaadan karayo ama la akhrisan karayo ama laga aamusi karayo midna maahe. Iga fogee masiibada noocan oo.
Isbaabi reer Naaji bay wax isla sameeyeen. Reer Naaji way soo boodeen. Isbaabi YouTube-kii bay saddex copyright ku dhufteen. Bal xaysinimada ka warrama qof dadkaas saddex copyright ciyaar ba moodaa. Saddex copyright YouTube-ka Isbaabi oo dhan ba hawada ka bixi gaaray. Ka warrama xaysinimada.
Sida hordhacaa kusoo aragteen, ninkii Munasar ahaa wuxuu leeyahay gabar yar oo masaakiina oo uguba oo weliba 9 bilood aheyd oo dhali rabtay ayaa niman afar miya ilaa saddex nin yaa inta isugu tagay inay kufsi iyo jirdil isugu dareen. Gabadha hadda isbitaalkii taallaa iyadoo marxalad daran ku jirto. Bal muuqaalkaasna waa isla fiiri doonaa wixii ninkii Munasar ahaa uu leeyahay. Sidoo kale dagaalkii ka dhexeeyey Ismaa Ib iyo ninkii maaragtay Diidi Naaji ayaa cirka sii galay. Ninkii Ismaa Ib ahaa dad fara badan ayaa inuu saxsan yahay u arko oo Diidi Naaji iyo walaalihiis ay gardaran yihiin, maadaama heesaha beatka la saaro Diidi Naaji laga gatay, kadibna ee maaragtay oo asiga maaragtay copyright ugu qabtay ama strike sida loo yaqaano ninkii ahaa Ismaa Ib. Bal dadkii waxyaabaha wax ka yidhaahdeenna ayagana waa isla fiiri. Sidoo kale ninkan arrimo naxdin leh ayuu sheegayaa. Wuxuu leeyahay dalka Jarmalka ayaa waxaa ka dhacay fal argagax leh. Wiil dhallinyaraa oo Soomaaliya oo 14 jira iyo oday Jarmala miyuu yiri ma aqaane oo 45 jira oo falal anshax xumaa iyo waxyaabo noocaas iyo waxyaabo ayuu ka sheekeeyey. Adiga kolley baan afkeyga sooma qaban karaan. Bal asigana muuqaalkiisa wuxuu leeyahay waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhii maskiinta ahayd ee Kuwiindoolli ahayd aad garanayseen, ninkii dhakhtarka ku ciyaaray ee wejigeeda saa aragteen soo yeelay ee cirbadaha ku tijaabsaday ee xayisiin boojaa $100 ku siiyey, iyadana ay isdhehaysay ilmahan maaragtay rajada ay agoonta kula dhashay bal quudkooda jiraha gelinayna maaragtay ninkaa xayeysiintiisa isaga sameeyo oo waxba kaa dhibi maysee maaragtay, kadibna carruurtaada walaalaha ah wax uu qaba lacagta. Ninkii waa ka faa'iidaystaa laleeyahay. Alaahi xaal dad fara badan ayaa ku kacay, muuqaaladiisa ayaa lasoo qabtay. Ninkii Daahir Calasow ayaa ninkii waxyaabo badan ka keenay. Isku soo duuduub, bal muuqaaladaas ayaan maanta isla fiiri doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni 12-kii sac lasoo dhaafay. Maxaa la hadlahayo? Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Bal wixii aragtiya ee idinkaga baxa muuqaaladaas dhinaca commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad mahadsantihiin. Bal ugu horreyn horta waxba waxbaa ka daran ninka Munasara gabadha masaakiinta ee la dhibaateeyey uu sheegaya isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, arrin qalbi jabaa dhacday. Qof kasta oo Soomaali ah oo waalid ah oo ka damqanaa. Gabar magaceeda intaan masii faahfaahinayno, Yaasmiina la lahaa, oo uur 9 bilooda iyo sugiiba dhammaysatay leh ayaa saddex nin waxay kufsi micnihii bahalnimoa ugu geysteen magaalada Muqdisho. Gabadha hadda fool waa ilmihiia kasoo jeeda. Isbitaalkan wuxuu xaqiijiyey in kufsi uu ku dhacay. Sidee wax u dhacay marka arrintan? Marka ugu horeysa waxaan rabaa in ay noqoto runtii arrin dadka dhammaan inay gaartaa waalidka, sababtoo ah gabadhan gabar yar waaye. Waxaa micni maskax ahaan ay ahayd qof aan aqligeeda kala goosan karin oo xoogaa micnihii si Ilaahay ka dhigay. Marka gabadha way soo ambatay. Markay soo ambatay, nimankaana dhexda ka helay. Markii casirliiq ku noqotay, weliba mid kamid aha dhexda ka helay. Markii uu u geystay falkii kufsiga ahaa, intaa uguma harin, waxa uu sii ambaqaaday in saaxiibadiis uu u diro taleefon. Codka waa haynaa, caddeemahan dheeraadka ah oo sida waraaqadii isbitaalka uu caddeeyey iyo waxaa ka arki kartaan Snapchatka. Snapchatka wuxuu saaran yahay qaybta ugu koreyso video aan muxuu ahaa profileka. Marka waxaa dhacday gabadhan inay sidaas u dhibaateeyey, kadibna uu midba mid ugu sii wacay, ilaa maa saakadii hore gabadha iyadoo meel taala la arkay. Waxaana baaritaan kadib la xaqiijiyey in gabadha kufsigaas uu ku dhacay. Saddexda nin ayaa la dabagalay, si kastoo loo raadiyey, hadda gacanta lagu haya, waa xiran yihiin. Ilmaha dhumaaya Dabcan gabadhan qof weyn inay tahay in kale annaga da'deeda ma sheegi karno, laakiin xoogaa markaa wejigeeda aragtid waa qaran wejiga, qof xoogaa weyn ma lagu tilmaami karo, xoogaa qof yar waaye micnihi. Laakiin saas oo ay tahay haddana xoogaa caqli ahaan aan isku filnayn oo Kaaraan ka soo luntay. Nimankaa manaxayaasha dhexda u gashay gabadhii way ka shaqaysteen, saasay ku sameeyeen, dhibaatadaasay u gaarsiiyeen. Marka intee u socdaa? Gabdho badanaa keligood socda habeenkii ama maalintii, ama ha noqo qof gurigeedii taqaana ama ha noqonin, khatartu waa badan kartaa waana kugu dhici kartaa. Kiiskan hadda kiis xanuunkiisa leh waay. Bal gabadhii isbitaalka halka waxa ugu ron uu sheegay waxaa waaye in ay hadda uurkii uu badbaaday oo dhib uusan qabin, laakiin gabadha nabaro kale qof ahaanteeda ay qabto. Wallaahi Ilaah ha u dhib dhaamo. Nimanka manaxayaashan waxaan rajeynaynaa in cadaaladda la horgeeyo. Waxaa qorshaha uu ahaa maantada in la geeyo maxkamadda, hase yeeshee suuragal ma noqonin oo weli baaristii ayaa sii socotayoo natiijadii waxaa la sugaya isbitaalka. Marka si kasta ha noqotee, gabdhow is ilaaliya. Halka igu soo orod ma ah. Asalaamu calaykum.
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baan ka magan galna. Dadka qaar shartooda aad iyo aad bay u tiro badan taha, sababtoo edheh hadda Ilaah baan kugu dhaarshay, qof iimaan leh, gabar masaakiina oo dhidhiman oo caqligeeda dhammaystirnayn, haddana uur 9 bilood leh, bal ninkii inuu kufsado isku dayay oo asiga markuu kufsaday haddana asxaabtiisoo tiro badan inta ugu yeeray haddana ayaga kufsi usii geysteen, bal intoodaas Ilaahay baan kugu dhaarshay, hal qof oo caqli leh miyuunu ku jirin? Hal qof oo wax fahmi karo oo caqligiisa saliim yahay miyuunu ku jirin? War gabadhan gabar dhiman masaakiin maadaama ay tahay, haddana uur ay sii leedahay, inaan dhibaateenna maan oo haddana ay sii lunsantaaba ambadba ay tahay iida dhan. Soomaalida qaar haddaa fiiriso waa dad manaxaanka u jaran yahay isleedahabo, waa beerkaa madow. Wallaahi bilaahi, kuwaas shartooda Ilaahay baan ka magan galnay. Kuwaas camal maxkamadda inta la geeya qodob weyn walba ha lagu qaadaa laleeyahay. Ninkii reer soo mara la arkana toogashaha lagu xukuma, meesha dhagax looga dili lahaa. Saasaan qabnaa annaga. Bal gabadha walaasheenana Allah u boogdhayaan leenahay, iyadii cunugeedana Allaha caafiyo. Bal horta arrimaha argagaxle ayaan isdhaafi doonaa. Sidoo kale ninkan fal argagaxle ayuu sheegayaa asigana, bal ila daawada, asina wuxuu leeyahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dalkii Jarmalka masiibada lagu arkay wiil yar oo Soomaaliya oo 14 jira lagula kacay maalinkii maanta wax loo dulqaadan karayo ama la akhrisan karayo ama laga aamusi karayo midna maahe. Iga fogee masiibada noocan oo kale ah. Qajeelad ereygan ugu qabsateen innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna maanta 1000 jeer xataa inaan ku celiyo way mudan tahay. Maalinkii maanta ahayd waxaa dhacay, horta qoraal baan idiin soo dhigayaa, qoraalkan ayuu faahfaahintii wax kastaba uu ku dhammaystiran yahay. Waxyaabaha qaarkood afkayga xataa kama soo saari karaya. Akhrista bowsda videoga, kadibna qoraalka akhriso. Qoraalkan aan kuu soo weyneeyeen halkan soo saaray akhriso qoraalka. Kolley bows baad tirahdeen videoga waadna soo akhrisateene. Wiil yar oo 14 jira oo Soomaaliya ayaa maalinkii maanta ahayd magaalada Dortmund iyo nin 45 jira oo Jarmal aha. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim. Arrimaha noocan oo kale ah maxaa keena ubadkii Soomaaliyeed ee weliba wiilashii ahaa, gabadh maahaada, weliba wiilashii ahaa, falalka noocaasa inay rag Jarmalo 45 jiro ah ay kula kacaan? Maxaa keenaya? Markii la isku diray hooyooyinkii iyo aabbayaashii Soomaaliyeed ee ay kala wada tegeen, weliba si fiican mayna ku kala tegin, intay boolis isu waceen sidii ugu foosha xumeyd ay ku kala tegeen, hooyadiina bayhoof ay noqotay, aabihiina bayhoof uu noqday, ubadkiina la daryeeli waayey oo ubadkii bilaa waalid ay noqdeen. Waxan ayaa soo baxaya ubadkii in noocaas wuxuush noocaasa ay bannaan ka helaan ayaa soo baxaysa. Wiil yaroo 14 jira, nin 45 jir aha oo dhaqankii qoomuluudka, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim. Anigu kama hadli karayo, laakiin videogan anigu waxaan usoo duubayaa wacyigelin baan usoo duubayaa. Dad baa meesha maxaad usoo qasab weeyaan videoga noocan oo kale ah. Faafi adiguna dhammaan Soomaalida qurbaha joogto oo dhan u faafi ubadkooda si ay ugu dabagalaan oo ay uga warhayaan. Oo moobeelada waxaa la sheegayaa wiilkan yar iyo ninkani inay telecommunicationka internetka ay ku xidhiidheen oo ay iska barteen. Ciyaalkan yaryarka ee taleefanada loo dhiibayo ee islaamuhuna meelahan muranka ay la taagan yihiin, aabbayaashoodna meelaha qayilka ay la taagan yihiin, si looga warhayo waalidkood ay u dabagalaan, u sheergaree hooyo kasta iyo aabbo kasta oo aad taqaano oo qurbaha jooga. Maraykan hadduu joogiyo hadduu Jarmal joogiyo meel kastuu jooga, si uu ubadkiisa uga warhayo, u sheergaree hadda hooyo kasta iyo aabbo kasta oo Soomaaliyeedba. Alla talla-ayo talla-ay, maxay dareemaysaa hooyadii wiilkaa dhashay? Muxuu dareemayaa aabbihii wiilkaa dhalay? Maxay dareemayaan faamilkii wiilkaa yarka ah?
Yuu kasoo jeeday. Marka maanta informationka noocana loo sheego, boolisku waxay sheegayaan in ninkii la qabtay oo maxkamad lasoo istaajin doono, maadaama ilmahan yarka ee 14 jirka iyaga waxba kama gelin waxa la sameynayo, laakiin ilmuhu waa da'yar bay leeyihiin Jarmalka. Maadaama fal noocaas uu kula kacay, waxay sheegayaan in isaga maxkamad lasoo istaajin doono. Wiilkii yaraana markiiba waalidkii in loo waco, waalidkii loo geeyay. Bal adigu sawiro waalid loo sheegay wiilkoodii yaraa dhaqanka noocaasa inuu ku kacayo, weliba tareen lasii saaranayay. U share garee dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha.
Wallahi horta waxyaabo fara badan oo hadalkiisa xaqiiqaa way ku jiraan. Maxaa kow ka ah? Waalidka intay ubadka dhalayaan waa isku wanaagsan yihiin oo dibadaha joogo. Markii cunugii la dhala kadib khilaaf baa imaanayo, maadaama dalkii Soomaaliya aynan ahayn meesha ay joogaan oo dumarka ay xadidnaan lahayn oo dumarka xoogaa xaniyo ay ku leeyihiin dibadda. Ninka waa la dacweynaa. Xaggan sidaa ogtihiin waxaa awood ku leh ciyaalka iyo dumarka. Ninka odag ahaa alaay xaal gurigaa laga saarayo, biil qasabana waa lagu leeyahay. Ninkii markay dhibaatadaas qabsado, hooyadii cunugii meeshay iyada tarbiyay laheed oo dhaqankiisa toosi laheed, cunugii saanu banaanka ugu soo dhaca, waa la yacmaa. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, meeqaad aragteen oo dumara oo social mediaha ka cabaadaya oo dhahaya cunugaygaa qaale iga qaadatay oo ilmahaygaa gaala iga qaateen oo dhibaatadaasaa igu dhacday oo saanay tahay? Gabar hadda ugu dambeysay, Caaisha iyo Maari Dhibley markii laga tago, Maari Dhibley 15 sano, 16 sano ayaa cunugayga laga haystaa ay dhehaysay oo gaalo gacanta ugu jiraa. Ma cunugaas in diin Islaam la baraayo kula tahay ama dhaqan Islaam la baraayo? Maya. Meesha waxa lagu barayaa waxay tahay dhaqankii qoomaluudnimada, faasuqnimada. Xataa iskuulka markay aadayaan ciyaalka waxyaabaha la baray ka mid taha dhaqanka qoomaluudka. Marka Soomaaliya, Ilaahay inta ka cabsataan, dad muslimiin baa tihidiini, idinkoo dhaqan gaala aadan raacaynin waa inaad dhaqan Islaam aad raacdaan oo ninkiina aad ka dambaysaan oo guriga xukunkiisa iyo maamulkiisana asiga aad ku daysaan. Tarbiyada awlaadda asaa shaqo ku leh. Hooyo waa beer jilcan tahay, wixii cunugeeda saan saana raba hadday tiraahda hay iska yeelay leeda, laakiin odaga meel dheer wax ka arkaa. Marka waxaan idin leeyahay yaana familka mar walba la kala fogeyn. Bal muuqaalkaas intaas ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale gabadhii masaakiinta ahayd ee Kuwindooli ahayd, ninkii dhibaateeyey nolosha ayaa lagu soo qabtay. Bal horta muuqaalka ila daawada intaas, muuqaalka Daahir Calasow aana gudbin, kan ila daawada.
Nimo rabay halisaa ku jiraa. Soomaaliya, iga soo gaara arrinkan gabadhan ku dhacday. Gabdho badanaa u dhintay oo Soomaaliyeed. Please share garee. Haddaba gabadhaas maxaa ku dhacay? Gabadhaas waxay sheegtay dhakhtarkii faruuraha ka duray danta inuu uga faa'iidaystay, $8 inuu siiyey, xayisiina inay u samaysay, kadibna faruuryaha uu ka duray. Fiiri qaabka u duraya ninkaas gabadha faruuryahu ka duray. Fiiriya, faruuryahu ka duray. Waxaa dura ma xumo faruurihii. Waxay dhahday taleefankii uu iga dansaday. Waxaa loogu talagalay bukaanka inuu ka warqabo ilaa soo bogsanayo. Uu ka dansaday gabadhii. Wuxuu u sheegay inay qalajiya isticmaasho. Ma qalajiya daawo ah? Maya. Soomaaliya joogtaa, cirbadaha lagugu tijaabinaa, wax walbaa lagugu tijaabinaa, badar dhacaa lagu siinaa, noloshaada halisii ku jirtaa, wadankiina waa ujeedaa. Please arrintan meel walba gaarsiiya. Gabadhaas waxay sheegtay nafteeda inay halis ku jirto, gabdho fara badan oo saas lagu sameynaya inay u dhinteen. Aawa dowladdii soo xiri lahayd meesha, baaritaan ku sameyn lahayd, license sii lahayd? Aawa dowladdii? Ma lahan. Adaa lagaa rabaa dowladda gaarsiiya. Wadankan Kenya haddaa furanaysid meel lagu kariyo cunto ama restaurant, license lagaa rabaa. Haddaa rabtid waxa loo yaqaano farmashiya, license yaa sameysane. Soomaaliya dowladdii aawe? Please videoan share garey. Gabadhaas halis ay ku sugan tahay, please halaga gaaro. Soomaaliyey, video share garey adika.
Aniga sheekada $100 anba ku ogaabo, xoogaa roob ayaa nagu yimaaday. Aniga sheekada $100 anba ku ogaabo, $100 waaba dhaaftaa la leeyahaba. Sababtoo ee hadda waxaa la leeyahaba gabadha $8 uu siiyey, $8 markuu siiyani cirbadihii u adeegsada sidaa ayaa ku dhacday. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Waa waxyaabo laga argagaxo. Bal roobaa xoogaa noo soo da'ayey, iska dulqaata. War bal waa yahay. Sidoo kale ninka Daahir Calasow ahaa asigana wuxuu ka leeyahay, bal ila daawada.
Fiiri, waa kaa magaca mujadin, maxaa la dhahaa? Obesity mujadin.
Obesity, obesity yaaba la yidhahdaaba obesity.
Dadka may cayiliyaan? Obesity waa cayilkee.
Maxay tahay magacee la bixinaaba faniye?
Ninka qaa'imka ah halkaas wey, ninka fadhiyo telefoonku hadlaa maaragtaa.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Daahir, tan kale waxaan kuugu daraa laba.
Waa ware, macnaha obesity yaa lagaa dhigaa waay, macnaha waa lagu cayilinayaa waay.
Qorsho hadda waxaa la isku haystaa laba gabaraa ku dhimatay, soo mugid xaaladan hadda taagan la isku haystaa.
Obesity adduunyada waa lala dagaalamaya.
Bal maamulka jiray dowladda waxaa dhiikana u dhacay anima nooli, waxaa qurubka arag qof yar weeye looma ooyaan ah. Bal fiiri, $100 la siina caaf dooliga lagu tijaabshaa. Marka dawooyinka soo saaraan dooliga lagu tijaabshaa. Ayadama dooliga agta dooliga umaleyn miya?
Why license loo siiyo ee ay ku shaqayn karaan dowladda? Waay u siinaya macnaha aan license wasaaradda caafimaadka.
War meeshaan Waxaan dowlad maa fiiri. Soomaaliya kuri waxaa laga cunaa kuri waxa dheeftiga. Ani Soomaali ma joogin, wallaahi inaana hal maalin aana baasti bris afka saarin, sababtoo ah briskay baasti Soomaaliya keen waa dhaceen, burka wuu dhacay, waxa la keeno ma laha meel oo micnaha lasoo marsiiyo oo faydhowra oo la hubi male. Dawo dhacday, cunto dhacday, balaa iska keenaan dadku markii uu iska dhimanaya Soomaaliya. Waxaa kaaga daran qofaa waxaa lagu dhahayaa OCU maa la dhahaa meesha, maxaa la dhahaa dadka la geliyo? Aa la geliyo.
ICU, ICU.
ICU. Qofka waa dhintay lagu leeyahay. Micnaha qofka haddii waa dhintay hore laga duwa, xitaa lama hubinayo dhintay kare, lama hubinayo.
Aad iyo aad.
ICU hadduu qofku galo waa geeri, asoo noolba hadduu galo waa saas ku dhib.
Ha, bal hadda gabadha Ilaahay ku dhaashay dhib ku dhaca fiiri, waa $100, waa $100, waa $100.
Adeer, soo xir dadkaan.
Ilaahu duruuftan dadkeena ka qaadi akhi, duruuftan.
Ninkan beri waa xiray, ninkan ana ka wada beri waa xiray, beri waa
Waxaan kaloo idiin raacinaa meeshaas, fiiriya, xildhibaano iyo shirka ku ah soo mugid.
Wasaaradda caafimaadka aawa, maxay qabanay? Ma tallaabo ay ka qaado?
Ayagii leba shirka ku ah meesha soo mugid baayo.
Maxamed Akshayow, nin waxaa jira oo bulshada caanka ah oo legend ah, waa taqaanaa, oo wejiga hadda kor laga duri jira, ma xasuustaa?
Wuu xanuunsaday, ha.
Hadda sakaraad waa sariir u saarayaan, Daahirow.
Waa lejinka isqurxi, haa.
Haa, ninkii isqurxiyey hadda sakaraad waa sariir u saarayaan.
Sheega kaloo siraa idin sheegaa.
Kee waaye? Hebelo jacaylo waa.
Jacaylo, haa, aabaha jacaylka.
Haa.
Aabaha jacaylka hadda tacbaan waaye, cirbadihii yaa dhibaato weyn gaarsiiyey.
Tinta wejiga babacu iska dhigay.
Ma xasuusataan in Bilaal Bulshaawi oo wilbaxa caloosha laga gelina?
Yes.
Waa uga jirtaa, haa.
Oo xayeysiinay. Bacdaasi been bay ahayd, caloosha lagama gelin, lacag buu ku qaatay. Anay la ii sheegay waxaa lagu tashkiilinaya dadka buurbuuran ay isbitaalka yimaadaan oo bax la geliyo.
Ku dhex qarxaday. Yaa aamina.
Sida aad maqlaysaan sheekada Bilaal Bulshaawi, xatiin bacda caloosha laga geli jiray buufinta feelsay aheed uu leeyahay oo asaa dhaqaale ku qaadanaya boojala leysku. Marka horeba anaga waa ogay Soomaaliya ahayn, daahmaa naga saarnayd arrintaas. Qof moog inuu jiro uma malaynaybo, sababtoo ee dheh bac calooshaada ha la geliyo, xoolaha bacda loo diidaa la dhahaya, neefkan bacda ka celiyo cunin. Qof bini aadana bac caloosha laga geliyo maxaa usii malaynaya? Waaba bise war bal waa yahay ninkii Soomaali Gamer ahaa bahashii uu dhinac ka soo gala dagaalka Isman AB iyo maaragta dagaalkii kala dhexeeyey ninkii Diidi Naaji iyo walaalihiisa. Bal horta muxuu leeyahay? Ila daawada.
Nobody, qof aan u baahnaa ma jiro, laakiin you guys need me.
Niyoto waa sax saxyaalo. Fiiriya, ani taas waa dad iskugu xidhi waayey. Isbaabi reer Naaji bay wax isla sameeyeen. Reer Naaji way soo boodeen, Isbaabi YouTube-kii bay saddex copyright ku dhufteen. Bal xaysinimada ka warrama qof dadkaas saddex copyright ciyaar ma moodaa? Saddex copyright YouTube-ka Isbaabi oo dhan ba hawada ka bixi gaaray. Ka warrama xaysinima intaa la eg ba Ilaahay ku dhashay, xaysinima intaa la eg bal ka warrama. That's why qofka Soomaaliga isma aamini kartaan. Anytime kuu kala wareejin karaa, anytime waxaa arkaysa adoo iska jiif hameenkii kii kugu dulkaadinaya shaw. Isbaabi xaaladtooda iska jiifa, hameen dhowtole wuu iska jiifa, saasuu iskaga jiifa, saasuu iskaga jiifay, iska jiifay. Hal mar wuxuu ka dabaleela gambaleel mobilka soo dhacay, dhiid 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 dhiid. Maxaa dhacay? Reer Naajiba mataqataa copyright kugu dhuftay. Bal Ilaahay ku dhaashay ninkaan khaladka la gelay ka warrama ninkaan saxbiyaal. Wallahi waa laga khaldaya, to be honest, ani sidaa u arko waa laga khaldaya, because saddex copyright lagu dhuftay. Walaa saddex copyright lagu dhuftay. Wax kale uguma soo dhufan, waa muusigii way sameeyaan, way muusig. Bal adduunyada ka warrama, dembi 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 2025-ta qof baa dembi si darteed ugu xasdaysaa, weliga ma maqlin dembiga. Hadda dembiga waa garasagaas, waa dembiga qof dembiga uu geli lahaa hataa ka xasdi ka waran dembiga ani keliya leh. Wallahi billahi taala aniga waa la dallah.
Showga ugu horeeyaa isla qaba lahayn, it's normal. Haddaa adi lagu soo wicin, ani liisoo wacdo, xanaaqin hamaseerin, because they like my vibe. Dadka vibekaaga inay ka helaan waa muhiimadda. Ma ahan inaa hebelaa isla haysteen inaa mar walba adin lagu soo wacayo hebel haddii lasoo waco.
Ay.
Haddaa idin sheegaa, haddii ani liiga soo waco Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland, Somaliland, Jubbaland and North Eastern, waa aadaya because of my vibes.
Yeah, because take the money billah عليك. Get the money billah عليك. Waxa loo maamul maxaa kaa galay? Adi wixii ku wacdo u hees u qeylqeylay, get the money, lacagta soo qaado, easy. Maxaa bilaa buuq ah?
Warbal waayaa saaxib yaal, muuqaaladeena intaasay ku egyihiin. Wixii aragti idinkaga baxay inta muuqaal, labadii argagaxa lahayd, wiilka Jarmalka iyo aniga gabadhii la kufsaday, wax iiga naxtin badnaa malaha horta kowdhe. Bal Ilaahay ha u boogdhayaan leenahay. Wixii idinka idinkaga baxa muuqaalada dhinaca commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-tiyaa laga iloobin, 20,000 ha lay gaarsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.